Abibakar Xuseen Micaad Shiina Dheere waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani. Maanta maruu warbaahinta kula hadlayay hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama ayaa waxauu markii ugu horeysay uu si adag u dhaliilay xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxuuna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Wadani uu sheegay in war-saxaafadeedada mas-uuliyiinta lagu magacaabay ee xukuumadda ka mid noqon doona madaxweyne Biixi ay yihiin kuwa dhinac ka raran, islamarkaasina ay saamigii gobolada darifyadu ay ka maqan yihiin. Abibakar Xuseen Micaad Shiina Dheere ayaa waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in mas-uuliyiinta xilalka u magacaabayo oo intooda iyo saamiga uu ka siiyo gobolada darifyada. Waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Uu beesha dhexe siiyey 72%, beelihii kale darifyadana uu 28% siiyey. Waa wax lala yaabo weeyaan. Way ka fog tahay dee waxa uu dhisay beel dowlad beesha dhexaa. Dadku kamay hadal, weli way dhowrayeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay soo baxday dowlad la baxday jeegaanta. Anuu jeegaanta ma idhaahdee, waxaan idhahdaa jahawareerka Somaliland, waayo Somaliland waxay ahayd dad isku tegey, beela ka soo kala jeedaa, dowlad loo dhan yahay samaystay, saami inay qaybsamaan beela tabanayaan saamiyo. Kuwii hore laa magaranaysa afartii madaxweynayaashii hore oo dhanba qaarna ay tabanayeen, ay wax tabanayeen, qaarna ay ku tagrifalayeen xilal badanona maxay ayna lahayn. Muuse waa loo hanweynaa, waxaa loogu hanweynaa inuu waxaasoo dhan ka bixi doono, inuu cadaalad samayn doono. Laakiinse wuxuu la kulmay oo uu qaatay inuu isaga laftigiisu afis ka soo baxday jeegaanta Kulmiyaanu ku asaasnay. Hadday taas sida uu qaba ay tahay, wax jeegaanta Kulmiye lagu asaasay maayo ma jirtee, waxaa lagu aasay jahwareerka Somaliland. Waayo haddii laba reer noqdaan Somaliland, dadkii kale reer Somaliland maxay noqonayaan? Waxaanu doonaynay inuu cadaaladii uu ballan qaaday uu ka midho dhaliyo, cadaaladdii uu ku fiiligaroobay. Waxaanu doonaynay inuu dad taya leh oo maxay dowlad tayale uu dhiso. Dowladdii taya lahayd waxay noqotay dowlad inuu dhiso dowlad abaala, oo mid baa maalin ii hadlay, mid baan adeer u ahay, mid baa inaan ii keentay. Dowlad noocaasoo dhiso, dowlad abaalay noqotay dowladdii Muuse laga filayana. Waxay noqoto lix ka midihii jahawareerka Somaliland ay noqotay, beelaha jahawareerka saddexna lagu kala looro, saddex beeloodoo kale xabad xabad la siiyo. Taasna sidii Somaliland looga bartay iyo sidii magaranaysa ay Somaliland ku soconaysay, Soomaalida curdanka ahayd, adduunyada ka doonaysay magaranaysa ictiraafka, adduunyada inay la tartanto doonaysay, adduunyada inay la jaan qaado doonaysay. Haddii maanta kala qayqayb inuu ku bilaabay, dee waxay ku noqonaysaa 90-kii halku Cigaal ka soo qaaday.